رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii dadaalkii mujaahadada. Can Anas radia allaahu canhu, wa Anas ibni Maaliga qaala wuxuu yidhi: qaaba cammi, adeerkay ayaa wuxuu ka maqnaaday, waa Anas bin Nadare, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder. Anas ibni Maalik ayaa wuxuu yidhi, adeerkay Anas bin Nadr ayaa wuxuu ka maqnaaday dagaalkii Beder. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qibtu waxaan ka maqnaaday can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta aad la dagaalantay almushrikiina, mushrikiinta. Dagaalkii ugu horreeyood gaalo la gashay ayaan ka maqnaa buu yidhi. Ee la'in illaah, haddii aniga Ilaahay ashhadanii goobjoog iga dhigi lahaa, hadduu Ilaahay i xaadirin lahaa qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, layuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu tusin lahaa, layuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu dadka tusin lahaa maa asnacu, waxaan sameeyo, wacdaraha aan goobtaa iyo dagaalkaa ka dhigo, allaylahee waa la arki lahaa, laakiin waan ka maqnaa. Falammaa markii kaana ay ahaatay oo la gaaray yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay faydmeen, inkashafa ay furmeenoo laga guulaystay, macnahoo laga itaal roonaaday muslimiinta. Faqaala, adeerkay wuxuu yidhi: allaahumma Ilaahayow, actadiru, waxaan kaaga cudur daaranayaa, ilayka xaggaaga, mimaa sanaca, waxa ay samaynahayaan, haa'ulaa'i kuwan, yacni asxaabuhu, asxaabtiisu ula jeeda, cararka ay cararayaan, orodka ay kala ordeen, Ilaahayow waan kaaga cudur daaranayaa. Wa abara'u, waxaan kaaga beri noqonayaa buu yidhi, ilayka xaggaaga, mimaa sanaca, wixii ay sameeyeen, haa'ulaa'i kuwan, yacni almushrikiina, mushrikiintuu ula jeedaaye. Mushrikiinta waxaan dhibaatada ah ee dagaalka ah ay ku hayaan muslimiintana beri baan ka ahay. Humma intaa ka bacdi taqaddama, wuu hormaray. Fastaqbalahu, waxaa qaabilay oo ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad. Intaa markuu yidhi, intuu seeftiisii qaatay buu dagaalka horay u galay oo ma cararin asaga. Ileen waatuu ballan qaaday haddii kii hore joogi lahaa inuu wacdara dhigi lahaa, tan buu rabaa inuu ka dhigo. Humma taqaddama, waa horgalayoo dagaalkiibuu u hormaray. Fastaqbalahu, waxaa qaabilay oo ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu, jannadu, wa rabbi alkacbati, Kacbada rabbigeed baan ku dhaartaye, innii anigu ajidu, waan helayaa, riixahaa, udugeeda, jannada carafteeda waxaan ka helayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud sokadeeda. Buurtaan aan ku ag dagaalamaynee Uxud ah intaan la gaarin yay jannada iiga soo carfaysaa. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fama stadactu, ma awoodi kari yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey. Fama stadactu yaa rasuula Allah, Rasuulkii Allow, maa sanaca, wixiisa uu sameeyey Anas ibnu Nadar wax la awoodi kara ma aha, ma kari kara buu yidhi ninkaa wixii markaa uu sameeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi, fawajadnaa, waan helnay, bihi adeer dushiisa, bidcan wa hamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 dhufasho oo bisayfi, sayf lagu dhuftay, aw tacnatan ama duritaan, birumxin waran lagu duray, aw ramyatan ama tuurid lagu soo tuuray, bisahmin gamuun. Intaasoo dhaawaca oo dhowr yidhi, kunnaa waxaan ahayn naraa kuwa arka, aw nadunnu ama u maleeya, anna haadihi alaayata aayaddaa nasalad inay ku soo degtay fiihi asagii wa fii ashbaahihi dadka la midka ahaa. Aayaddan inay adeer ku soo degtay iyo dadka la mid ah ayaannu arkaynay. Aayadduna waxay tahay min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu run sheegay maa caahadu llaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen subxaana wa tacaala. Rag baa ballantii Alla ka qaaday ka dhabeeyey oo ku run sheegay kana soo baxay, ilaa aakhirihaa, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaaro, maa caahadu llaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Mana aysan bedelin bedelitaan. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi layuriyanna allaahu, ruwiya bidammi ilyaa'i, ya-da oo la godaa la aqriyaa, wa kasri raa, ra'dana la hoos dhigo, ay layudhiranna allaah, Ilaahay wuu u muujin lahaa, daalika arrintaa linnaasi dadka loola jeedaa. Wa ruwiya bifatxihima, waa la korkordhigi karaa, layaranna haddii la yidhaahdana waa la aqrin karaa. Wa macnaahu daahir, macnaheeduna waa daahir iyo muujin. Wallaahu aclam, Ilaahay ayaase xaqiiqda yaqaana. Can Abi Mascuud Cuqbat bni Camr Alansaari Albadari, reer Beder ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, lamaa nasalad, markii ay soo degtay aayatu sadaqati, aayadda sadaqada ka hadlaysa markay soo degtay, kunnaa waxaannu ahayn nuxaamilu kuwa ku xambaara calaa duhuurinaa dhabaradeena. Waan soo xamaalaynay, macnaha waxaan rabnay inaan intaan suuqa tagno xamaali noqono, bur iyo bariis iyo daqiiq aan dadka u qaadno, dhabarkeenna aan ku xambaarno, wixii ka soo baxana aan markaa sadaqaysano. Macnuhu waa sida kunnaa nuxaamilu kuwa ku xambaara ayaan ahayn oo ku soo xamaala calaa duhuurina, dhabaradeenaan ku soo xamaalaynay. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, nin baa yimid oo intuu wax soo shaqaystay la yimid. Fatasaddaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin kafiir, shay fara badan, shay kafiir ah oo fara badan ayuu markaa sadaqaystay. Nin baa markaa yimid, mar allaale markuu yimid ayuu shay tiro badan oo aad u badan buu sadaqaystay. Shay fara badan ayuu ninkaasi sadaqaystay, shay fara badan ayuu markaa sadaqaystay, wax badan ayuu keenay. Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ahaabaa qole yidhaahdeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimankii munaafiqiinta ahaaye, muraa'in, istustuslowgan daya, muraa, midkan istustuslowga ah ee dadka istustusahayee hantida badan inuu leeyahay dadka u muujinaya, wax badanna bixinaya, eega ee fiiriya, saasay yidhaahdeen. Muraa'in. Wa jaa'a rajulun, nin kale ayaa yimid. Wa jaa'a rajulun aakhar, nin kale ayaa yimid, rajulun aakharu fatasaddaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin koombo, saac, koombo timir ah, koombo yari ayuu sadaqaystay, ilaan wax kale maba haysanba. Faqaaluu waxay dhaheen, ina allaaha Ilaahay laghaniyun, wuu ka kaaftoomaa oo waa ka deeqtoomaa can saaci haadaa, kan suuskiisa. War muu iska haysto doqonkaan, muu cuna bay dhaheen.
Koombada yar wax la keena miya? Kii wax badan bixiyeyna mura bay yidhaahdeen, kii wax yidha tabartiisa bixiyeyna waxay dhaheen kan muu iska haysto, ilaah wuu ka kaaftoomaaye. Fanasalad, waxaa soo degtay aladiina kuwa yalmisuuna durhaya ceebaynahaya almutawiciina, dadka mutatawiciintee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, dadka wax baxsanayee mu'miniinta markaa ka mid ah, dadka durahaya ee bixinaya waxay bixiyeen fi sadaqaati, sadaqooyinka ku durayee ku ceebaynaya, iyo waaladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, tabartooda maahane, awooddooda maahe aan wax kale helaynin oo jeesjeesaya. Ilaahay baa ku jeesjeesi doona subxaana wa tacaala. Ninkaasi koombada timirtaa bixiyey waa kii aan soo marnay Abaa Khaythama markaan maraynay xadiiskii dheeraa ee Kacab uu kaga haray dagaalkii Beder, waa kii munaafiqiintu ceebeeyeen. Muttafaqun calayh. Haadaa lafdu Albukhaari waaye. Wanuxamilu bidammi nnuun, nuunta haddii la godo, wa bilxaa'i almuhmalah, xa la dhibcatirayna la akhriyo, ee yaxmilu wuxuu ku soo qaadahayay axadunaa midkeen calaa dahrihi, dhabarkiisa, bilujrati, ujro sababteeda, ujraa la siinayaa iyo mushqaayad iyo wuxuu ku soo xamaalay. Kadibna duudka intuu ku xamaalo yuu dadku wax u qaadayaa, markaasaa hanti lasoo siinayaa. Wayatasadaqu bihaa, kadibna wuu sadaqaysan. Can Saciid bin Cabdilcasiis can Rabiicati bni Yaziid can Abi Idriisin Alkhawlaani can Abi Dar Jundub ibnu Junaada. Abi Dar baa saxaabi ah, inta kale waa taabiciyiinoo. Ninka lagu magacaabo Abi Dar Jundub bin Junaada can ilnabiyi waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fii maa yarwi, kii uu ka wariyey can illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa khayrkiisa batay oo sarreeye, wixii Ilaahay uu nebigu ka wariyey saan soo tilmaanay. Xadiisku hadduu sidaa noqdo waa xadiisulqudsi. Qaala annahu Ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innii anigu xaramtu adulma, dulmiga ayaan ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, nafsadayda dusheeda, wajacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ka ahe, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina addoommadaydii. Yaa cibaadii, addoommadaydii, kullukum dhammaantiin daalun, kuwa dhunsan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, kii aan aniga hanuuniyey maahane. Fastahduunii, hanuun i weydiista oo hanuunka iga dalbada, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum dhammaantiin jaa'icun, kuwa baahan baa tihiin, ilaa man adcamtuhu, ku aan aniga quudiyey maahane. Fastadcimuunii, iquud weydiista, udcimkum, aan idin quudiye. War aan idin quudiye, wax isiiye, Rabbow waxna sii idhaha. Fastadcimuunii udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum dhammaantiin caarin, kuwa caraban baa tihiin, kuwa dharla oo qaawan, ilaa man mid mooyaane kasawtuhu aan marasheeyey, midaan aniga dharka siiyoon u xiray meehe ee fastaksuunii, i marasho weydiista, aksukum, aan idin marasheeye. War marasho i weydiista aan dhar idin siiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli waannahaari, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin qalad baad ku jirta. Wa ana aniguna akfiru adunuuba, dembiyaalkan saamaxa oon dhaafaa, jamiican si uu dhan yahay, dembi dhammaantii ayaan dhaafaaye. Faastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dhaafe. Waraani dembi dhaafka iga dalba oo dembi dhaaf i weydiista, aan idin dhaafe.
Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku lan tabluquu, ma gaari kartaan, durrii, dhibkayga, oo fataduruunii, aad markaa i dhibtaan. Haddaad isku daydaan inaad ani i dhibtaan oo dhib i gaarsiiseen, ma i gaarsiin kartaan. Macnaha lan tabluquu durrii oo fataduruunii, aad markaa igu dhibtaan. Walan tabluquu, ma gaari kartaan, nafcii, ani waxqabadkaygii, waxtarkayga, oo fatanfacuunii, aad markaa i anfacdaan. Waxna ma igu dhibi kartaan, waxna ma igu anfici kartaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum, kiina hore, wa aakhirakum, kiina dambe, wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad ahaataanood yeelataan, calaa atqa qalbi rajulin waaxidin minkum, halka nin ee adinka idinka mid ah ee ugu taqwo badan qalbigiisa, ninkiina idinkugu cabsi badan, calaa atqa qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan u taqwo badan, waaxidin ee keliyoo, minkum, adinka idinka mid ah, dhammaan haddaad yeelataan. Nebi Moxamed baa lagu fasiraa sal alla calayh wasalam. Nebi Moxamed qalbigiisa oo kale, taqwadii Alla ka cabsiga ka buuxaa, dhammaan haddii aad saasoo kale noqotaan oo aad yeelataan, ma saada, kuma kordhinaysa, daalika, arrintaa, fii mulkii, mulkigayga, shay-an, waxba. Mulkigayga wax ku kordhaaya. Dadkiibaa taqwadoodii badatay, Alla ka cabsigoodii batay, mulkibaa Alla u siyaaday. Ha isdhihina wax ii siyaadaaya oo intaan haysta iiga badanaya ma jirtina, waxba igama nusqaansaneen. Fii mulkii shay-an. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum, kiina ugu horreeya, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad ahaataan ood yeelataan, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, rajulka adinka idinka mid ah qalbigiisa kan ugu faajirnimo badan, gaalka ugu gaalsan, faajirka faajirnimada dhaafay, qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan dhammaantiin, shaydaankaa lagu fasiraaye, shaytaan qalbigiisaoo kale haddaad yeelataan, shaytaan haddaad noqotaanoo qalbi shaytaan aad yeelataan dhammaantiin, maa naqasa daalika, arrintaa ka nusqaamin maysa, min mulkii, mulkigayga, shay-an, waxba. Haddaad mudaaharaadaan oo dhahdaan kuma rabno, ku caabudi mayno, rab wax iga siyaadaaya, wax iga nusqaamayaa male. Haddaad istuugtaan oo taqwo badan la timaadaan, wax ii kordhaaya ma laha. Saa darteed xumaanta aad gashaanna idinkay idin dhibaysaa, wanaagga aad samaysaanna idinkay idin anfacaysaa. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag fashaan naftiinaad u samayseen. Maa naqasa daalika min mulkii shay-an. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum, kiina ugu horreeya, iyo wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, qaamuu, haddaad istaagtaan, fii saciidin waaxidin, hal barxad oo kale oo keliya, bannaan keliya haddaad soo wada istaagtaan, fii saciidin waaxidin, saciid waaxid ah haddaad markaas soo istaagtaan, waa hal dhul keliya iyo maqaam keliya dhammaan aad isugu timaadaan, oo fasa'aluunii, aad i weydiisataan, qof kasta intuu afka furto wax allaala wuxuu rabo uu i weydiisto, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, insaan walba, waa qof walbee, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay, su'aashiisa iyo su'aalashadiisa aan siiyo, maa naqasa daalika, ka nusqaamin maysa arrintaa, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu mikhyatu, cirbadda waxay ka nusqaamisa oo kale maahane, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo. Cirbid baa la rabaa in badda biyo looga soo daro, cirbidiibaa in badda la geliya biyo lagu soo qaaday. Waxay cirbid badda ka nusqaamisaa iga nusqaamaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dhammaantii intii hore loo khalqay, inta gadaal laga qalqay, insigiinnii jinnigiina.
Nin kasta intuu afka furtay buu Rabbi weydiistay subxaana wa tacaala. Rabbina qof walbuu mas'aladiisii wuxuu weydiistay uu siiyey, ka nusqaami maayo Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ilaa cirbad waxay badda ka nusqaamiso marka la geliyo maahane. Ilaa kamaa iga nusqaami maaya ilaa kamaa yanqusu waxay ka nusqaamiso almikhyatu waa cirbadda idaa udkhila albaxr, badda marka la geliyo wixii ka nusqaama iga nusqaamaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innamaa hiya taasi acmaalukum acmaashiinnii waaye, uxsiihaa waa laydiin koobayaa, lakum adinka waa laydiin xisaabi oo waa laydiin koobayaa oo waa laydiin tirinayaa, waa laydiin xafidayaa. Huma kabacdi uwafiikum waxaa laydiin oofinahayaa iyaahaa ayada, taasaa laydiin oofinayaa, taasaa laydinka abaalmarinayaa. Ee faman wajada qofkii hela khayran wanaag, wanaag baad heshay, camal fiican baad samaysay, Alla ku waafajiyey, tawfiiqdii baad heshay, wanaag jannaad heshay. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, Ilahay ha ku mahadiyo, alxamdu lilaah dheh. Waman wajada qofkii hela hayra daalika kaa waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn waa share, falaa yaluumanna yuusan dagaalin, yuusan eedaynin, yuusan qabsanin ilaa nafsahu nafsadiisa maahane. War haddaad shar ku dhacdo ood xumaan samaysato ood Rabbi inkirto oo diintii dhinac marto, yaad dagaalaysa, waxbaa lagu caddeeyay. Saas haddaad cadaab ku gasho, falaa taluumuunii buu yidhi shaytaan, waluumuu anfusakum markuu ilaa nooga hadlaayay. War ha i dagaalinee naftiinna dagaala, hay eedayninee naftiinna eedeeya, hay qabsaninee naftiinna qabsada. Idan waman wajada hayra daalika, tii hore khayr baa la yidhi, ta dambena hayra daalika waa meeshii shar laga dhihi lahaa. Sharta iska dhaafa, sheegitaankeedaa xun, shar samaynteeda iska daa, afka laga dhaho shar ayaa laga gaabsaday oo la yidhi waman wajada hayra daalika, taa waxaan ahayn qofkii hela, falaa yaluumanna yuusan dagaalin ilaa nafsahu nafsadiisa maahane. Qaala Saciid wuxuu yidhi kaana Abuu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa idaa xadatha markuu sheekaynayo bi hada alxadiidi, xadiidkan markuu akhrinahayo, jathaa calaa rukbatayhi, jilbihiisuu ku fadhiisan jiray. Inaan jilbaha ku fadhiisanaa fiicneed caawa, jilbaha ayuu ku fadhiisan jiray baa la yidhi. Sababta maxay tahay? Tacdiimin. Xadiiska meel weyn buu ka joogay, xadiiska way qadarin jireen. Mar allaala marka qada fiicanna loo soo dhigaan jilba jabsanayo si fiican u fadhiisanaa, soo maaha? Ninkani markuu xadiidkan sheegaayo wuu jilba jabsan jiray. Jathaa wuxuu ku fadhiisan jiray calaa rukbatayhi. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Warawaynaa waxaanu ka warinay can alimaam Axmed ibni Xambal raximahu allah qaala inuu yidhi laysa liahli Shaam, reer Shaam ma jirin xadiid ashrafa ay kaga sharfid badnaayeen min hada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah. Jacaylkay u qabaan, dhadhanka, macaanka, macnaha, wanaagga, rajada, khayrka, dembidhaafka, nimcada, fiicnaanta, barakada waxaa ku jira dhammaan markay fadhiyeen oy arkeen reer Shaam ma jirin xadiid ay kaga sharfid badnaayeen oo ay kaga wanaajin badnaayeen xadiidkan ee kan ah. Waayo xadiidku waa xadiid cadiim ah. Waad u jeedaa dulmiya Ilaahay naftiisa ka xaaraantinimeeyey. Cid Rabbi wax ka xaaraantinimayn kartaa iyo ma jirto. Haddana dulmiguu naftiisa ka xaaraantinimeeyey, annagana ma dulminayo subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waad u jeedaa dhexdeenna xaaraan buu ka dhigay midkiin inuu kan kala dulmiyo. Yaanan isdulminin, yaanan iscaynin, yaanan isxaqirin, yaanan isliidin, yaanan wax iska sheegin. Dhexdeenna xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Dhammaan inaan dhunsannahay buu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. War hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn, yaa hanuuni lahaa? Haddaadan khayrkan Ilaahay ku keeni lahayn, yaa ku keeni lahaa?
Meeqaa fisqi qumaan ku dhex jirta, meeqaa Ilaah subxaana wa tacaala diintiisii inkirsan oo diidan. Waa tawfiiq Ilaahay, ma aha raganimadaada, naaganimadaada, shadaaradaada, qabiilkaaga. Dhammaantiin waad dhunsantiin ilaa kaan hanuuniyey maahane. Hanuun i weydiista aan idin hanuuniye. Muxuu kaloo yidhi Ilaahay dhammaan inaan baahannahay. Yaa dhargsan walaalaya? Yaa dhargay? Maalin walba waa cabanaynaa, maalin walba waxbaan tabanaynaa, maalin walba waa qaylinaynaa, alxamdulillah mana laga hayaba. Saa darteed buu Ilaah yidhi waad baahan tihiin kaan quudiyey maahane. Aniga quudka i weydiista aan idin quudiye. Waxaan u cararayno oon salaad uga tegayn inaan quud helno, waxaan badda u soo dhex marayno inaan quud helno, waxaan wax kasta u samaynaynaa sidaa. Ani i weydiista anaa idin quudin buu Ilaah leeyahay. Dhammaantiin waad dharla'dihiin buu yidhi. War waa la ceebaysan yahay, qof dhar ku dadani ma laha ilaa kii Ilaahay dharsiiye maahane. Rabbi weydiista. Waan gafaynaa habeen iyo maalin, 24-ka saac iyo tallaabo kastoon qaadna waa dembi. Allah laakiinse dembiga dhaafa. Dembi dhaaf i weydiista aan idin dhaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka i weydiistuu leeyahay, waan idin dhaafaa, waan idin cafinaa. Dhibkayga ma gaari kartaan oo may dhibi kartaan, nafcigayga ma gaari kartaan oo may anfici kartaan. Haddaan damacna inaan Ilaahay wax tarna maxaanu tari karnaa? Haddaan damacna inaan dhibnase maxaanu ka qaadi karnaa? Adaa isdulaynaye, macaasi isku dullaynaya maahee, wax kaloo samayn kartaa ma jirto. Kiina hore, kiina dambe, insigiina, jinnigiina, taqwada ninka idinkugu weyn qalbigiisa yeesha, waxba Ilaahay uma kordhaayo. Nebi Maxamed bay ku fasiraan qaarkood oy leeyihiin dhammaan haddaad sida Nebi Maxamed oo kale noqotaan, wallahi Ilahay cirbad caaradeeda u siyaadaysa ma jirto. Idinkay idin anfacaysaa wanaaggan waxaan aad qabanaysaan, wax idinka idinsoo noqonaya waa faajir haddaad noqotaan haddana kan idinkugu faajirsan Ibliis bay ku fasiraane. Dhammaanteen haddaan Rabbi diidno maanta oo intaan bannaanka soo baxno mudaaharaad samayno oon dhaana ku dooni mayno, ku rabni kuma rabno, ma aha madaxda adduunka oo kale. Sumcaddoodaa hoos u dhacda, waxyaabo fara badan baa yimaada, xabaday waxbay isticmaalayaan, xuquuq insaankaa qabsada. Laa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad saa yeeshaanna wax iga nusqaamaya mala buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa naqasa daalika min mulkii shay-an. Kiina hore, kiina dambe, insigiina, jinnigiina, barxad weyn isugu imaada, afka furta, qof kasta wuxuu rab ha sheegto, hadduu Alla siiyo kama nusqaanto. Waxa agtiisa yaala cirbad badda la geliyey waxay soo nusqaamisa maahane. Allahu akbar. Cirbad baa badda la geliyo, biyaa la raba in lagu soo qaado. Maxay soo qaaday? Maxayse badda ka nusqaamisay? Maxayse u aragtay? Maxase ka yaraaday? Waa ma jirto. Saasay markaa la mid tahay. Waxaan aad qabanaysaan waa camaladiina. Saaka ka soo bilow ilaa hadda waxaan qabanay waa camalkeena. Taasaa meelna loo dhigayaa, ayadaa nala oofinaa, nala ku abaalmari. Faman wajada khayran falyaxmid illaah. Qofkii khayr helo alxamdu lilah. Saas wax saaka jamaaca ma ku tukanay? Duhurkiina ma ku tukanay? Casirka xaggee ku tukanay? Gadaal mise safka hore? Yaa tasbiixsaday saakay ama sadaqa la baxay? Yaa Ilaahay xusay ama Qur'aan akhriyey? Ma nagu jiraan? Alxamdu lilaahi dhaha. Rabbi tawfiiq idin waafajiya subxaana wa tacaala. Waman wajada hayra daalika, qofkiisaa aan ahayn, macaasi buu galay, gabar buu dhunkaday, xumaan buu sameeyey, salaaddii buu ka sagsaagay, hurdaa la tagtay salaaddii subax, duhurna tukaan buu gadahayay, casrna gaari buu saarnaa, maqhribna filim buu fiirsanayay. Ninkii saa ahna hee, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahan. Baabu alxafi cala ziyaada min alkhayr fi awaakhir alcumr. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.